War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay bulshada la wadaagaysaa war-saxaafadeedkan oo ay ku faafinayso liisanka wadista gaadiidka lafta ah iyo cashuur sanadeedkiisa. Iyadoo lagu guda jiro ololaha ururinta cashuur sanadeedka 2022 ayaa waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu halkan bulshada ugu faafinaysaa inay cashuurta iyo ajuurooyinka ku waajibay liisamada wadista gaadiidka ay kala yihiin sidan hoos ku xusan. 1. Qabashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka waaweyn. Ajuurada iyo diiwaangelinta liisanka lafta ahi waa 240,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka waaweyn waa 120,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanka waa 360,000. 2. Qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka yaryar. Ajuurada iyo diiwaangelinta liisanka lafta ahi waa 180,000. Cashuur sanadeedka liisanka wadista gaadiidka yaryar waa 96,000. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa 276,000. Marka uu qofku qaato liisanka wadista gaadiidka uu kor ku xusan, waxaa darawalka looga baahan yahay inuu liisankaasi si sanadlaha u cashuurto ilaa inta ay dhacayso lafta liisanka oo cimrigeedu yahay 5 sano. Haddaba cashuurta liisanka sanadlaha ee gaadiidku waa sidan hoose. Cashuur sanadlaha ee liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,000. Cashuur sanadlaha ee liisanka wadista gaadiidka yaryar waa 96,000. Iyadoo sababta loo kala qaaday cimriga liisanka iyo cashuur sanadeedkiisu ay tahay tiyo loo tixgelinayo bulshada ay ku keeni karto culays dhaqaale, islamarkaana la waafajinayo xeerarka cashuuraha iyo maaliyadda dalka. Ugu dambayntii, waxaanu cashuur bixiyo kugu boorinaynaa inaad bixiso cashuurta si hagar la'aan ah oo ay muwaadinimo ku dheehan tahay. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexan agaasimaha waaxda dadweynaha Siciid Saleebaan Maxamuud, Gobonimo TV.